Qurba joogtii waan wada wareeri, 100 100 doolar soo dira.
Haye.
Islaanta dahabkeedii mey, hooyaday hagbadeedii meeda, inantaydii meeda, darmadarasadeedii. Faragelinta commissionku uu ku hayo arrimaha doorashada, haddii uu kala bixi waayo, deg deg kaga jawaabi waayo, waanu hadlaynaa, waana sheegaynaa in madaxtooyada laga amro haddaanu nahay musharaxiintii sugaysay doorashada.
Doorashada haddii la kordhiyey, weligeed ba waa la kordhinayay, midaan la kordhin baa jirta. Weligeed ba doorasho muddo kordhin soo socotay.
Ka bax adigu, ka bax. Meel kale maaha, cid kale may kordhin. Doorashada waxa nagu kordhisay waa commissionka, cid kale maaha. Hallow, maye in la kordhiyo waan maqli.
Abo.
Iminkaan lay sheegay, iminkaan ka hadlaynaa annagoo badan. Faragelinta commissionku uu ku hayo arrimaha doorashada, haddii uu kala bixi waayo, deg deg kaga jawaabi waayo, waanu hadlaynaa, waana sheegaynaa in madaxtooyada laga amro haddaanu nahay musharaxiintii sugaysay doorashada. Ka bax adigu, ka bax. Meel kale maaha, cid kale may kordhin. Doorashada waxa nagu kordhisay waa commissionka, cid kale maaha.
Waaryahay.
War hadlaya maanta.
War mid waalata horta.
Maye, ma waalane, doorasha lagu kordhiyey annagoo intaasoo sano sugaynay oo lacag naga baxay oo booyada naga baxeen, ma ogid?
Oo doorashada haddii la kordhiyey, weligeed ba waa la kordhinayay, midaan la kordhin baa jirta. Weligeed ba doorasho muddo kordhin soo socotay. Warowda shantii boodood ku waasho, shantii boodood shubta.
Oo ilaa shantaa booyada soo nagu la jibaarmayso, sanadka dambana laygama rabo ilow intanaas lahaa kula dhuuqdido aad doorashada ku gaadhidi. Iminka haddii la kordhiyey, soo wax kale layga dooni maayo hadhow.
Oo markaa meesha tagto soo lagaa warhaadhe. Markaa ayaa kordhiyey doorashada?
Dee commissionka kordhiyey. Cidda ku amarsiisana waanu garanaayo.
Oo suu kordhiyey? Iyo ku Kuwa la iibsaday?
Waa la iibsaday nimankaa. Deena commissionka.
War horta mid qof waalan baa tahay, saasaad xildhibaan ugu socotaa? Mid waalanta.
Dee inaad xildhibaan lagu kordhiyaan ahay.
Dee haddii lagu kordhiyo markaa miyaad waalanaysaa? Suudiyan ka shubayba. Waa adigu doorasho wax ku gaadhaa kuguma hadhin.
Inaadeer, maxaan sameeyay?
Inta la kordhiyo wallahi waad waad fuuq baxday.
Dee inaadeer Kuwii kale aad arkin wax naf baxaysa.
Dee horta mid baa kuu sheegaya. Nin xildhibaan u socdo December aanu ku moodi. Sirwaluma koox gaar u raaca.
Inaadeer, ma sirduhu markaa annagu nagu foorinaya oo nagu dhigaya?
Inaadeer ma ahae, nimankani waa u dhaarteen waddanka. Waxaan idhahdaa shuruuc gaar ahoo hagtabay leeyihiin. Ma mucaarad baa dalka soo bixi lahaa?
May wallah.
Muu kii hore iska haysto sawta la isbedelayo haddii commission cidi iibsan karayso inaad dad waata horta, laakiin meesha nabarku kaaga dhacay baanad garan baan u malaynaya inaad mise tuulaad marto horta. Wallahi wallahi adna waad fuuq baxday inaad.
Inaa sibaan fog bixin. Waxaan intaraan dhul hayey, wixii yaraan mushahar aan ururinayey, wixii yaraan xaafadda u ururinayey, so wixiiba inaad halkan meel kan isku maangeno laygama cunay.
Dee awal Wallahi marka horena hayntaadu ma fiicnayn.
Dee inaan xagee ka fiicnay?
Ya.
Inaan xagee ka fiicnay? Qurba joogtii waan wada wareeri, 100 100 doolar soo dira.
Haye.
Islaanta dahabkeedii mey, hooyaday hagbadeedii meeda, inantaydii meeda, darmadarasadeedii. Warna imaad waalanta kaa waxaasoo dhan ba inaan iga baxaye. Hay xasuusin nimanka commissionka ee maanta igu kordhiyeen adeer.
Warda commissionku lama kordhin inaad.
Oo haddaa iyaga maxay uga soo fushay haddaanay kordhin?
Oo marka iyaga la amrabaad leedahay oo la yidhi kordhiya.
Iyagaa la amray oo telefoon lagu amray, maxaa looma yeedhin?
Xukuumaddu ku timi. Xukuumaddu.
Ila waa fahmaya anigu.
Oo dhibo meel xubad ka faa'iidaysan. In adeer commissionku waqti iyagaa gaar isu maamula, madaxtooyadu xusbiyaday ka mid tahay, soo maad garan? Midda kale, xilli technically bay kordhisay iyadu, time go'an oo yar, soo maad garan? Waxay u cuskadeenna waa la garanayaa. Waddanka xaaladaha ka jira u cuskadeen, inta ay ku diyaar garoobayaan bay u cuskadeen. Waa kordhintoodu meel bay ka soo fusho, meel wax loo cuskaday baa la garanaya.
Oo markaa iskood bay uga timiye lama amrin.
Ha. Wariuna waa khafdi. Midda kale, adiga qudhaadu haddii aad commissionka sidaa uga shakisan tahay, halkaad u sharaxnad yaa kuu qabanaya doorashada?
Dee Nimankaa weerarsan baan nahay oo annaga waxaa Annagu dee nimankaa weerarsan baan nahay, waxa suuqa ku jiro baanu iska qaadanaaye.
Ilaa awal iyagu baa qabanayay. Haddaad sidaaba uga shakisanay meeshaad ku socota xagee? Dee ha iska qaadan, caqli ku dar marka inaade
Ha.
sidaa u fahano. Iyagu intay kordhiyeen waa la garanayaa oo in technical hoo la isla garanaya waxay u cuskadeen baxay.
Ha.
Xukuumadna kuma amrin.
Oo markaa
Xukuumaddu waxay gaar u wadato dee Allahu yaclam, laakiin annaga waxaan anigu ku ogahay inaan halkaa waxba ku jirin.
Markaa iyagaa isla gartay.
Ha.
Mucaaradna muu amar siin, xaafadna amar ma siin, xukuumadna afar may.
Ma amrin.
Ha. Markaa iyagaa isla gartay oo isla eegay oo soo gudbiyey.
Midda kale, ayagaa isla gartay.
Inaad masaa uma fahansanayn.
Dee saa umaad fahansanin.
Imika hadal baan islaa.
Nin siidhwalihiisii ka shakisan oo haddana doonaya inay ciyaaraata. Nin siidhwalihii intuu ka shakisan yahay haddana doonaya inuu ciyaaro oo ciyaartii galaata.
Imika waxaan islahaa gebigooda midh maad marti midh aad halkaa ugu cambaaraysid baan islahaa.
Marka qaabkaasay u bareen inaad.
Ha. Oo hadda waxaan ku Oo imisa inaan ahay?
Wuxuuduna waa koobnaydba. Adigu dhowr, adigu 10 bilood waxaan meelahaas.
10 bilooda ayay yidhahdeen technical ku diyaar karnaa.
Sidaan ku maqlay.
Oo inaad waxaan ku weydiiyey, markaa guurtidan 3da sano nagu kordhisay ee haddana intaasoo kale ku dartay, xeerkay cogsan iyagu?
Wallahi kaa garan maayo. Allaala waxa cuskada garan maayo.
Anaga mari.